Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixintan. Sida shalay intiina badan aan idinkugu sheegnay warbixinadeena suuqa kala iibsiga ee joogtada ah, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay heshiis la gaartay una dhoweyd inay soo qaataan mucjisada dalka Turkiga ee Arda Güler. Arda Güler waa wiil marka la fiiriyo ka soo baxay hibada kubadda cagta ee dalka Turkiga. Turkiga sanado badan ba ciyaartoy waaweyn ayay hayseen, inkastoo wadamo qaarkood ay ku kala biireen, sida Mesut Özil oo dalka Jarmalka u ciyaaray, Arda Turan oo dalkiisa u ciyaaray, iyo sidoo kalena ciyaaryahan Gundogan oo dhalasho jarka Jarmalka qaatay. Laakiin wiilka Istanbul ku dhashay ayaa Fenerbahce wacdaro ka dhigay, waxaana la siiyey naanaysta miisiga dalka Turkiga. Sheekada ciyaaryahankana idinka dabageeyo. Kooxda Real Madrid ayaa maanta ciyaaryahankan ku dhawaaqaysa heshiiskiisa. Maxaa Real Madrid u fududeeyey in ciyaaryahankan ay ka dulqaadaan kooxda cadowtinimada dhanka suuqa iyo kubadda cagta kala dhexeysa ee Barcelona? Barcelona shalay ciyaaryahankii hore ee kooxdaasi Deco ayay u direen dalka Turkiga inuu soo qalqaaliyo heshiiska ciyaaryahankan oo ay kooxda Fenerbahce 18 milyan u geeyeen. Fenerbahce way ka biyi diiday ciyaaryahankan. Marka shalay waxaa arrinta soo galay Mesut Özil oo Real Madrid ay u mareen. Ozil waa haliyey, waana taageere ciyaaryahankan uu taageero. Arda Güler wuxuu taageeraa Mesut Özil. Mascuud Ozilna qalbigiisa Real Madrid kama baxayso, waayo magac iyo taariikh ayuu ku sameeyey. Fenerbahcena ciyaaraha wuu kaga fadhiisay Mesut Özil. Sidaa darteed Mesut Özil wuu la hadlay Arda, wuxuu u sheegay in qorshaha iyo mashruuca kooxda Real Madrid ee wadato uu yahay mid uu kaga faa'iideysan karo in xirfadiisa ciyaareed uu sii kordhiyo. Real 20 milyan ay miiska saareen, Barcelonana 18 milyan, 5 sano heshiisana way siinayaan. Waxaana mustaqbalka uu ciyaaryahanka noqon karaa mid ka mid ah hibada kubadda cagta ee caalamka. Marka Real Madrid waxay ugu faa'iidaysatay Mesut Özil oo haliyaya oo ciyaaryahankanba taageero u yahay ee Real Madrid magaceeda weyn, Barcelona oo lacag laga batay maadaama Barcelona 18 milyan ay soo bandhigeen, Realna 20 milyan iyo 5 milyan oo odisa amaba bandhiga ciyaaryahankan ku xirnaa doonta. Maanta ilaa iyo caawa ayaana heshiiskan lagu kala bixi doonaa. Marka arrintaas ayaa maanta ugu waaweyneyd wararkeena suuqa. Sida ay nabadgelyo.